Baasaboorradii dilka waa qiso ku saabsan dembigii ay caddayntiisa daaha ka qaaday kamarada qarsoon ee ku rakibnayd madaarka magaalada Dubai iyo meelo kale oo ka tirsan dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Howlgalka dembiga lagu fuliyey waxaa ka qayb qaatay ugu yaraan 27 ruux oo sita baasaboorro foojari ah, inkastoo aanay filaynin in cidi ogaanayso falkooda, islamarkaana ay ka baxsan doonaan cadaaladda. Dowladda Ingiriiskuna waxa ay caddaysay in Israel ay samaysay baasaboorro foojari ah oo British ah oo ay fulinta falkaasi u isticmaashay. Haddaba maxay ahayd qisadaasi? Sidee bayse ku bilaabantay? Jawaabaha su'aalahani waxaynu kala soo dhex bixi doonaa barnaamijkeenna. Abbaaro 2:55 oo duhurka dabadiisa ahayd 19-kii bishii Janawari sanadka 2010, waxaa madaarka magaalada Dubay soo gaadhay shakhsi ka soo kicitimay magaalada Dimashq, kaasoo ku safrayey magaca been abuur ah, kana taxadarayey inaan cidna ogaan inuu ku sugan yahay magaaladaasi. Laakiin kamaradda qarsoodiga ee madaarku waxay ahayd mid muuqaalkiisa qabatay xilligaasi. Shakhsiga halkaas soo gaadhay waxa uu ahaa Maxamuud Mabxuux oo ka tirsanaa dhaqdhaqaaqa Xamaas ee reer Falastiin, iyadoo Israa'iil dhankeeda ay Master Mabxuux ku eedeynaysay inuu yahay ninka soo iibiya gantaalaha Xamaas ka soo ridaan marinka Qasa ee lala beegsado meelo ka mid a deegaanada ay Israa'iiliyiintu degan yihiin. Maxamed Mabxuux oo gaadhiga madaarka ka qaaday uu geeyey hoteelkii uu ku degayey ma ahayn mid rumaysnaa inuu muddo 5 saacadood oo keliya naftiisa ku waayi doono. Maalmo kabacdi booliska magaalada Dubay waxay bilaabeen baadhitaan ay ku doonayaan inay daaha qaadaan dembiilayaashii geystay falkaasi dilka, waxaana howlgal baadhiseed oo ku socda nidaam booliseed oo dhab ah kadib la ogaaday in 27 ruux oo sito baasaboorada afar waddan oo reer Yurub ahi ay yihiin kuwii fuliyey faldembiyeedkii lagu dilay Maxamed Mabxuux, islamarkaana ay hay'adda sirdoonka ee Israel ee Musaad ay isu soo abaabushay howlgalkaasi. Waa kan taliyaha booliska magaalada Dubai, Jenaraal Daaxi Khalfaan.
لماذا يحاولون يعني أن يظهرون بأن هذه الجريمة ارتكبت من البريطانيين ومن الإيرلنديين ومن الأستراليين؟
Ma aha mid jirta in dhammaan waddamada ay dembiilayaashu baasaaboorradeeda siteen ay isu kaashadeen in dalkayga ay dhibaato ka dhex sameeyaan, laakiin howlgalkan cidda fulisay way caddahay, waana dalka Israa'iil.
12 ka mid ah baasaboorrada ay dembiilayaashu siteen waxaa lahaa dalka Ingiriiska, iyadoo dadka sitay baasaboorradaasina ay dhammaantood ku dhasheen gudaha Britain, laakiin ay ku noolaadeen dalka Israel. Paul Kelly oo ah muwaadin British oo degan dalka Israel waxa uu ka mid yahay dadka baasaboorrada la foojariyeeyey lahaa laguna fuliyey howlgalka dilka ah ee Maxamuud Mabxuux. Waxa uu sheegay inuu aad u naxay markii magaciisa oo ay raadinayaan booliska caalamigihii uu ku arkay liiska dadka Interboolku ay daba socdaan.
Aad baan runtii u naxay ugana werwaray noloshayda. Waxaa la xaday aqoonsigaygii laguna galay dembi dil ah. In qof aqoonsigiisa la xado waa shay aan bannaanayn, waxaase jirta inay tahay arrin weligeed soo dhacaysay.
Wixii xilligaa ka dambeeyey waxaa saaxadda ka qarsoomay dadkii asalka u lahaa baasaboorrada la foojariyey, xilli aanay Israel dhankeeda sheeganin howlgalkaasi, sidoo kalena aanay dafirin. Waa kan wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil, Master Liberman, oo suxufiyiintu wax ka weydiiyeen arrintaas.
Waxaan filayaa inaad in badan daawateen filimaanta James Bond. Waxaan idinku dhiirigelinayaa sii daawashada filimaanta noocaas ah.
Isla maalintii uu Maxamuud Mabxuux soo gaadhay magaalada Dubai, waxaa kaloo halkaas soo gaadhay xubno ka mid ah 27-kii shakhsi ee falka fulintiisa u xil saarna. Lix ka mid ah xubnahaasi waxay la socdeen diyaarad laga leeyahay dalka Imaaraadka oo ka soo duushay magaalada Frankfurt ee dalka Jarmalka. Kamarada qarsoodiga ee madaarkuna waxay qabatay laba ka mid ah lixda xubnood oo ka soo gudbaya goobta jekinka, kuwaasoo sitay baasaboorro British ah oo macmal ah, iyadoo ay si kadisaa isaga daba imanayeen dembiilayaashu kuna ballamayeen goobaha waaweyn ee magaaladaasi sida hoteelka Five Star oo ay degeen, inkastoo aanay xilligaa garanayn halka uu rasmi ahaan degan yahay qofka ay raadkiisa ku joogaan ee ay dilkiisa u yimaadeen. Kamaradda qarsoodiga ee mid ka mid ah hodheelada waaweyn ee ku bahoobay magaca Five Star Hotel ee magaaladaasi ku rakibnayd Waxay qabatay haweeney sidatay baasaboorka dalka Ireland oo degaysay hoteelka, magaceedana ku sheegtay Gail Pollard, taasoo qolkii ay hodheelka ka degtay u isticmaashay sidii xarun dhexe oo ay ka hagayso howlgalkii socday. Saacadihii ku xigay, kamaradda qarsoodigii waxay qabatay mid ka mid ah kooxda dembiilayaasha ah oo soo gelaya hoteelkaasi, halka sidoo kalena ay isla kamaradaasi laga helay muuqaal muujinayay Mrs Gail Pollard oo kasii baxaysa hoteelka iyadoo sidata kiishash kala duwan. Goor dambena la arkayay iyadoo si degdega u gashay meel suuli ah oo hoteelka la leeyahay si ay maryaha u bedelato oo isu qariso. Sawirkaasi oo isna laga helay kamarad kale oo qarsoodi ah oo hoteelkan kale ku rakibnay, taasoo fashilisay timo buruko ah oo ay soo xidhatay intii ay suuliga ku jirtay, xilli uu ninka labaad ee kooxdaa ka mid ahna isla goobtaa ku soo xidhay timo artificial ah iyo weliba muraayadaha indhaha oo uusan markii hore xidhnayn. Markii Maxamuud Mabxuux ka soo degayay madaarka magaalada Dubai, waxaa la arkayay nin telefoon wata oo agtiisa maraya, kaasoo markii dambe baaritaanka ay booliisku sameeyeen lagu ogaaday inuu ka mid ahaa dembiilayaasha, islamarkaana ilaalo ka hayay xilliga uu soo degayo sarkaalka ka tirsan ururka Xamaas. Waxaana la daba socday ilaa hoteelka uu degay ee Bustana Rotana oo aan sidaasi uga sii durugsanayn gegida dayuuradaha ee magaalada Dubai. Sanad ka hor xilligii la dilay Maxamuud Mabxuux, waxa uu waraysi siiyey telefishinka af Carbeedka ku hadlaya Aljaziira, isagoo xilligii wejigiisu daboolnaa, maadaama uu si aada u ogaa colaadda kala dhexaysa ciidanka Israa'il.
يسموني ثعلب ثعلب. أنا الحمد لله يعني حركتي وأمني الشخصي ما بغفل ولو دقيقة واحدة، حتى وأنا معك هنا يعني الحمد لله عندي حس أمني قوي جدا.
Khubarada dhinaca ammaanka ee Bariga Dhexe waxay isku raaceen inuu dilkiisa ka hor uu isagu galay khaladaad ku saabsanaa dhinaca ammaankiisa. Waa kan Mustafa Calaani oo khabiir ka tirsan macadka baadhitaanka ee gobolka Khaliijka.
ارتكب غلطة كبيرة بحجزه تذكرة سفر عبر الانترنت.
Waxa uu khalad weyn ku galay inuu tigidhka safarkiisa ku dalbado internetka. Israa'iiliyiintuna waxay si joogto ah ula socdeen dhaqdhaqaaqiisa internetka. Khaladka kale ee uu galayna waxay ahayd in aanu haba yaraatee wadanin qof ilaalo ah.
Markii uu Maxamuud Mabxuux soo gaadhay hoteelka Bustano Rotana, waxa uu gudbay maqsinkii uu ka deganaa oo nambarkiisu ahaa 230. Waxaase meesha uga sii horreeyey xubno ka mid ahaa dembiilayaasha, kuwaasoo laba ka mid a oo iska dhigayay ciyaartoyda teeniska ay la raaceen wiishka si ay u xaqiijiyaan qolka uu degan yahay. Muuqaaladii laga helay kamaradda qarsoodigii waxay muujiyeen in mid ka mid a dembiilayaashu uu kiraystay maqsinka ka soo horjeeda qolka uu deganaa Maxamuud Mabxuux. Markii uu suuqa u dhaadhacayna, waxaa dembiilayaasha u suura gashay inay qolkiisa ku rakibtaan qalab ay kula socon doonaan dhaqdhaqaaqiisa. Haddaba inta aynaan u gelin wixii intaa ka bacdi dhacay, su-aasha la isweydiin karo ayaa waxay tahay: maxay Israa'iiliyiintu culayska intaa leeg ugu maraya dilka Maxamed Mabxuux? Su-aasha jawaabteeda waxaynu u tegaynaa halkan dalka Israa'il. Muddo haatan laga joogo 20 sannadood ayaa Maxamuud Mabxuux waxa uu halkan koonfurta dalka Israa'il ku dilay laba askari oo Israa'iiliyiina, sida uu isaguba ku qoray qayb ka mid a waraysigii uu sanadkii 2009-kii siiyey telefishinka Aljaziira. Master Mabxuux waxa uu ku dhashay marinka Gaza, halkaas oo ah deegaan ay xukunto xarakada Xamaas oo colaad qoto dheeri kala dhexayso dowladda Israa'il, Maxamed Mabxuuxna uu ka mid yahay garabkeeda militari. Waxaynu gudaha u gelaynaa guriga ay ku nool yihiin labada waalid ee dhalay Master Mabxuux si ay inoogaga qisoodaan sida ay u arkaan dilkaasi qorshaysan ee wiilkooda lagu fuliyey. Waa kan aabe Cabdira'uuf Mabxuux iyo hooye Faatima oo dhalay ninkan aynu qisada dilkiisa ka hadlayno.
احنا خبر عليه، تلقينا الخبر، احنا يعني متوقعين، احنا بدك الصحيح احنا متوقعين الاغتيال هذا زمان متوقعينه.
Waxaan ahaa nin filayey dilka wiilkiisa. Waan ogaa inay Israa'iiliyiintu raadkiisa ku joogeen muddo 22 sannadood ah.
Ma aha oo keliya dilkii uu geystay laba askari oo reer Israa'iiliya waxa ay sirdoonka Israa'il muddada dheer u daba socdeen Maxamed Mabxuux, laakiin waxa kaloo ay ku eedeynayaan inuu Suuriya ka soo iibiyin jiray gantaalaha dhulka laga rido ee dhulka wax ka baabi'iya, islamarkaana keeno marinka Gaza. Gantaalahaasi oo ururka Xamaas ay ku soo tuuraan deegaanada ay Israa'iiliyiintu degan yihiin, halka sidoo kalena ay ku sifeeyeen nin xidhiidh dhow la leh Jamhuuriyadda Iiraan. Waa kan Raami Igra Oo ka mid ahaan jiray saraakiisha sare ee hay-adda sirdoonka Israa'il ee Mossad.
Mabxuux waan ogaa inay Israa'iiliyiintu raadkiisa ku joogeen muddo 22 sannadood ah. Mabxuux waxaan u lahaa aqoon durugsan. Wuxuu ahaa nin dembiyo badan naga galay. Bal waxaad eegtaa gantaalaha uu Qase ku soo daldalay. Bal waxaad kaloo eegtaa sawaariikhda had iyo jeer lagu soo weerarayo deegaanada dadka rayidka ahi deggan yihiin ee gudaha Israa'iil. Dunida nolosheeduna waxay noo wanaagsanaan lahayd iyada oo aanu joogin Master Mabxuux.
Guddoomiyaha xafiiska siyaasadda ee xarakada Xamaas, Khaalid Mashcal, oo ka mid ahaa raggii ay muddada soo wada shaqeeyeen, ayaa ka hadlay dilka Maxamed Mabxuux iyo eedeymaha Israa'iil u jeedisayba.
هذا قصة الإيران، هذه كلها اتهامات إسرائيلية. أخي الشهيد محمود المبحوح باختصار كان يدعم المقاومة بكل أشكال الدعم، وهذا هو اختصاص.
Arrinta ku saabsan Iiraan waa eedeymo ay Israa'iil iska sheegtay, laakiin arrinta ku saabsan shaqadii uu ka hayay wax iska caabinta iyo halganka ummaddani waddo waxay ahayd mid uu taageero ballaadhan ka geysan jiray, waana waajibaadka u gaarka ah garabka militariga ee ururka, waxaanay ahayd shaqadiisa iyadoo wax tafaasiil ah oo dheeraad ah la sii gelin.
وترتيباته.
Sida ay booliiska dalka Imaaraadku sheegeen, waxaa hubaal ah in ay cidda dishay Master Mabxuux ay taageero ka heshay garabka, iyadoo kamarada qarsoodiga ee madaarka Dubay ay kashaftay nin dhallinyaro ah oo Falastiini ah oo kooxda dembiilayaasha kula kulmay garoonka diyaaradaha dhexdiisa. Waxaana la aaminsan yahay in shakhsiga Falastiiniga uu xilligaa dembiilayaasha siiyey macluumaad ku saabsan Maxamed Mabxuux, taasoo lug ku leh khilaafaadkii daakhiliga ah ee dhinacyada Falastiiniyiinta u dhexeeyey, xilligaasoo ururka Xamaas oo laga baabiiyey xukuumaddii ay hogaaminayeen ee shacabku soo doortay ay marinka Qase xoog kaga saareen dhaqdhaqaaqa Fatax. In badan oo ka mid ah dadka la socda arrimaha gobolkaasina ay aaminsan yihiin in khilaafaadkii xilligaa u dhexeeyey Fatax iyo Xamaas uu qayb ka qaatay dilka Maxamed Mabxuux, iyadoo goor dambena booliska magaalada Dubay ay xukun ku rideen laba Falastiiniin oo ay ku eedeeyeen inuu taageero ka geysteen dilkiisa.
حماس.
13 ka mid a kooxda dilayaasha ayaa isugu yimi hotelka Bustana Rotana iyagoo sugaya kasoo noqoshada suuqa ee Maxamed Mabxuux. Xubnaha qaarkood waxay ku sugayeen qolka hore ee soo dhoweynta, kuwo kalena waxaa lagu diyaariyey dabaqa labaad ee hoteelka. Waxyar kadibna waxaa soo gashay haweenaydii kooxdan ka midka ahayd, iyadoo si degdega ugu gudubtay maqsinka ay deganeed ee nambar 237. Muddo ka bacdina waxaa soo galay hoteelka laba nin oo kale oo ka mid ah kooxda wax dilaysay, kuwaasoo sitay alaabooyin kala duwan, lana aaminsan yahay inay yihiin labadii nin ee gacanta dilka lahaa, madaxoodana ku daboolay koofiyadaha kala baxaa oo ay wejiyadooda ku qarin karayeen. Xilligaana dhammaan kooxda dilayaashii waxay ahaayeen kuwo qayb waliba ku sugnayd meeshii ay ilaalada iyo obereshinka ka qaabilsanayd. Haddaba sideeba Israa'iiliyiintu ugu talagaleen in howlgalkaasi noqdo mid ciddii fulisay aan la ogaanin, iyagoo ay ka qayb qaadanayaan in ka badan 27 qof? Master Mishkaa bin David wuxuu muddo tobaneeyo sana ahaan jiray madaxii howlgallada ee hay-adda sirdoonka ee Mossad.
Khibradda aan shaqada u leeyahay markaan eego, waxay ahayd in howlgalkaa loo diro dad aan ka badnayn afar qof. Sababta fashilatay howlwadeennaduna waxay noqon kartaa tirada dadka badan ee ay isku raaceen.
Mustafa Calaani oo ah khabiir ka tirsan macadka baaritaanka ee gobolka Khaliijka ayaa isagu waxa uu qabaa fikirkaa ka duwan.
Tirada badan ee howlwadeennada ah ee gaadhi kara 10 ilaa 15 oo loo diro goobta falku ka dhacayo waa nooc ka mid ah caalamka basaasnimada iyo fulinta howlgallada qarsoodiga ah, waxaanay isku qaybiyaan saddex qaybood: qaybta falka fulinaysa, qaybta ilaalinta iyo la socodka dhaqdhaqaaqa goobta u xil saaran, iyo qaybta farsamada iyo qorshaha oo kooxda ugu horeyn meesha gaadhaysa.
آخر الراحلين.
Abbaare 8-dii fiidnimo isla maalintaasi waxaa hoteelka soo gaadhay hadafkii la sugayay oo ahaa Maxamed Mabxuux, waxaana la dilay kadib 15 daqiiqo oo keliya markii uu hoteelka yimid, iyadoo laba nin ay si degdega uga dabagaleen qolkiisa, kadibna ceejiyeen oo neefsiga ku caburiyeen. Dilayaashu waxay meydkiisa agdhigeen quraarad furan oo ay ku jirto dawada wadna xanuunka loo isticmaalo si ay u majara habaabiyaan dadka, iyagoo qaab farsamaysan silsilad gudaha kaga xidhay qolkiisa, dhanka kalena ka sudhay warqad ay ku qoran tahay "Fadlan buuqa ka yare." Muddo 10 daqiiqa ah gudahood dembiilayaashu waxay ka guureen hoteelka, iyadoo kamarada qarsoodiga ay qabatay dhammaan dhaqdhaqaaqooda. Muddo saacada kabacdina dhammaan kooxdii dilayaashu Waxay ka ambabixeen magaalada Dubai iyagoo u kala duulay wadamo kala duwan oo caalamka ah, halka meydka Maxamed Mabxuuxna la ogaaday muddo 16 saacadood ah kabacdi. Howlgalkaa lagu dilay Sayid Maxamed Mabxuux oo ka mid ah mas-uuliyiinta garabka militari ee ururka Xamaas ee reer Falastiin, oo ka mid ahaa howlgalladii qarsoodiga ay sirdoonka Israa'iiliintu ka fuliyeen meelo ka baxsan dalkooda, ayaa inkastoo ay gaadheen hadafkiisa, haddana waxaa la aaminsan yahay inuu ahaa howlgal ay ku galeen khaladaad kala duwan, haddii ay tahay dalalka ay baasaboorradooda adeegsadeen ama nooca dili ay sameeyeen oo ah inay ceejiyeen Master Mabxuux ilaa uu ka dhimanayay.
Qaladaadka ay kooxda falka geysatay gashay waxaa ka mid ahaa in ay yaraysteen haykalka dembi baadhiseed ee booliska dalkan. Waxay aaminsanaayeen inay sababo dabiici ah loo malayn doono geerida Master Mabxuux. May filayn in baasaboorada la baadhi doono oo la heli doono. Waxay ahaayeen kuwo iska hormarayay oo aan dareen ka qabin kamarada qarsoodiga ah. Waxay ahaayeen koox aan khibrad dheeraad ah u lahayn hawsha loo diray. Sawiradooda ayaa meel kasta laga arkayay. Waxay halis u ahaayeen wax kasta oo howlgalka laftigiisu ku fashilmi karayay.
Isu soo bax lagu dhaleecaynayo dilka Israa'iil ay u geysatay Maxamed Mabxuux oo lagu qabtay marinka Qasa ayaa waxaa si toosa hadal uga jeediyey Khaalid Mashcal oo ah gudoomiyaha xafiiska siyaasadda ee ururka Xamaas, isagoo ku sugan magaalada Dimashq.
الحشود من دمشق.
لديهم هذه
Had iyo jeer waxay isu dayaan in ay fuliyaan howlgal qarsoodi ah oo aan raad reebin, laakiin inkastoo aanu khasaarnay mujaahid weyn Maxamed Mabxuux, haddana sirdoonka Israa'iil waxaa raacday fashilaad foolxun marka la ogaaday shakhsiyaadka fuliyey dilka iyo inay isticmaaleen dalal kale baasaaboorradood oo la foojigareeyey.
جديدة، ولكن فضحت إسرائيل كما فضحت.
Waxyaabaha daliisha u ah in Israa'iil ay soo abaabushay islamarkaana fulisay dilkii Master Mabxuux lagu dilay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta waxaa ka mid ah in badanaa dadka baasaboorradooda la foojareeyey ay ku sugan yihiin gudaha Israa'iil. Tusaale ahaan, mid ka mid a dembiilayaasha uu sitay baasaboorka Jarmalka ah ee magaciisu yahay Michael Butenhaba, waxaa la ogaaday in baasaboorka uu leeyahay ninkan oo ah kayskale magacaasi, islamarkaana ah nin waayeel oo ku nool magaalada Tel Aviv, asal ahaana kasoo jeeda dalka Jarmalka. Xukuumadda Britain oo ay baasaboorradeeda la foojariyey siteen 13 ka mid a kooxda dilka geysatay ayaa baaritaan ay samaysay kabacdi waxay ogaatay in hay-adda sirdoonka Israel ee Musaad ay ka dambeysay foojariyeynta baasaboorada Britishka ay siteen dad haysta dhalashada boqortooyada oo ku sugan gudaha dalka Israel. Taasina waxay keentay in xukuumaddii Britain ay dalkeeda ka caydhiso diblomaasi Israa'iiliya oo ku sugnaa magaalada London, inkastoo tallaabadaasi aan ahayn mid ku fillayd inay dejiso cadhadii ay Falastiiniyiintu ka qaadeen dilkii Maxamed Mabxuux oo dalalkii reer Yurub ee baasaboorradooda la isticmaalay.
هذه جريمة في العرف الإنساني وفي العرف الأخلاقي وفي عرف القانون الدولي.
Jawaabta aanu ka bixinayna iyo heerka ay gaadhsiisnaan doonto waa mid qorshaynteeda lagu jiro. Tani waa fal dembiyeed weyn oo ka baxsan dhammaan dareennada akhlaaqeed iyo qaynuunka caalamiga ah, waxaanay u dhigantaa mid ka tallowsan xadka caalamiga ah iyo ka qaaraddaba. Maanta waxay ku xadgudbayaan Falastiiniyiinta iyo dad Carab ah oo keliya, laakiin maalin kale waxaa dhici karta inay ku xadgudbaan dad reer Yurub iyo Amerikaan ah.
Si kastaba haatee, khaladaadkii ay galeen kooxda faldambiyeedka geysatay ayaa ah sababta fashilisay dhacdada, islamarkaana indhaha caalamka ku soo jeedisay hay-adda Musaad oo wixii xilligaa ka dambeeyey calaamadu su'aal la saaray dhaqdhaqaaqeeda ay ka samaynayso meelo ka baxsan xuduudaheeda.